Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelkan furoto si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiim u taha channelka. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina sida caadii dhaqanka ahaydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo caawa xiise gaar ah wata. Barnaamijka Dhabka Hadal caawa waxaan uga hadli doonaa gabar aad iyo aad u da'yar oo ka mid ah youtuubarada ku nool dalka Maleesiya ayaa waxay ka cawanaysaa qaar ka mid ah youtuubarada ku nool Malaysia. Macnaha hal meelay ku wada nool yihiin, laakiin waxay cawasho ka tahay kuwa micnaha xoogaa subscribe-ka badana haysta, micnaha kuwa caanka ah ee halkaa ku nool ayay ka cawanaysaa. Gabadhu waxay ka cawanaysaa in la cunsuriyeeyey oo qaab qabiil loo riixay, micnaha oo la yidhi reerkaaga wax u doono, annaga reerkaaga manihi. Gabadhaa waxay sheegtay inay ka soo jeedo deegaanada Galmudug, ayna tahay gabar Habar Gidir ah. Waa sidaa ay ayadu tiri, ma ahan inaan aniga leeyahay. Ayadaa tiri waxaa la iigu cunsuriyeeyey waa inaa calanka ii xiranna Galmudug yahay, kana soo jeeda deegaankaasi, reerka aan ka dhashayna ay yihiin Habargidir. Habargidir oo cunsurinimo ka cawanaysana maanta waa ii kow. Macnaa Habargidir oo dad Soomaaliyeed dhehayso habargidirnimo aan loogu cunsuriyeeyey. Dee qabiilo kaloo masaakiin oo cawdaan arki jiray oo calaacalo oo macnaha dhaho waana laga tiro badan yahay iyo sidaas waaya maqli jiray, laakiin maanta waxaan arkay cimrigaa raago geel dhalaayo kutusaa markii lagu dhahaysaan waay. Gabadha Habargidir nimaa leegu cunsuriyey dheheysaan arkay oo ooyeyso. Ani horta ma jecli gabar Soomaaliyeed oo ooynaysa, meel kasta ha ka soo jeedo, reer kasta ha ka dhalato, qoladee rabtaa ahaato. Gabadha waxay tidhi qofaan u doontay inuu i caawiyo oo micnaha YouTube-ka iga caawiyo oo video ila duubo, channelkayga ii kala kiciyo, laakiin waxay tidhi markuu calanka arkay gacanta igu xiran buu boodayay tiri, wuxuuna igu yidhi hebel baa isku cid tihiine maa u doonatid, aniga maxaa iga soo doonad? Gabadha waxay qarisay qofkii sidaa yeelay. Dhammaan dadka cabanaya oo ka cabanaya qof caan ah inuu dhibaato u geystay, haddane qarinaya oo leh ma raba hadda magaciisa inaan sheego, qofkii ku bahdilay oo sharafkaagii iyo karaamadaadii hoosu dhigay waa qarinee. Bulshada inuu qof xun yahay inaad tustid ma rabtid, laakiin adiga sumcaddaada iyo sharaftaada bulshada hortooda ayaa isaga qaadee. Waa isbahdile, waa oyne, waxaa raadinaysaana in lagu naxariisto oo subscribe lagu siiyo. Subscribe waa mudan tahay mar kasta haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed. Xoog iyo xeelo labadaba waa ku mudan tahay in lagugu saaro, laakiin waaba timid, video waa soo qaadatay, waa soo fariisatay, dhibaatada laguu geystay ayaa ka hadashay. Qofkii kuu geystayna waa bulshada inaa usoo bandhigtaa, aad tidhaahdid hebel ayaa igu sameeyey dhibka noocaas ah, si bulshada ay u aragto waxa hebel uu yahay. Ciddii dambe oo hebel u tegi lahaydna ay ka waantowdo, asigana uu dadka ka takoornaado wixii markaa ka dambeeyo. Ilaan dad buu markuu soo fariisto u yahay dad nin sharaf leh, sumcad leh, karaamo leh, oo dad badan ay aaminsan yihiin, dad buu ka yahay agtood. Laakiin markii aad runta soo bandhigtid, qofkaa ku xumeeyey wuxuu yahayna aad bulshada usoo hordhigtid, dee bulshadana way ka aamin baxee meesha adiga taagan tahay uu u naqanaa. Sababtoo ah reerkaa hadda sheeganaysid waa reeraha ugu badan ee baraha bulshada dadka daawada oo subscribe-ka u saaro, oo weli kuwa ugu qubadda badan Galmudug State. Dee Galmudug State markii Soomaali la qeybiyo, Galmudug State waa 7 milyan ka badan oo dad ah, 7 milyan oo ka badan ama 8 milyan oo Soomaali oo adiga kugu reer ah micnaha Galmudug degan. Haddii qofkaas aa faahfaahisid 8-daas milyan, waxaa laga yaabaa asiga inay 100,000 oo qofood oo reerkaas ay subscribe ugu saaran yahay. Dee kalsooniday kala soo laabanayaan. Haddiiba uu reerka necab yahay, isigana kalsoonida lagala soo laabanaya. Laakiin qof walba oo wax raadinaya waa uu soo istaagaa, dadkana wuu shaki gelinaa. Hadda Malaysia dad badan baa ku nool. Yaa u qaadanaa inuu ku xumeeyey? Ma waxaan u qaadanaa arrimaheena? Ma waxaan u qaadanaa Asad Xaajiyow? Ma Nuurdiin Kaelaan u qaadanaa? Ma Enjoyaan u qaadanaa? Ma Iimaanaan u qaadanaa? Ma Axmed Maraqaa u qaadanaa? Dee dad badana halkaa ku nool. Yaa u qaadanaa qofkii ku xumeeyey oo adiga sidaa ku yeelay oo cuqdada heerkaa la eg ku geliyey ee kaa ooysiiyey? Kee waay? Marka su-aasha isweydiinta mudan waa taas. Mar walbo in qofka cawdo uu ka cawdo qof Soomaaliyeed, haddana uu qariyo magaciisa, taas sax ma aan aniga igeyga, sababtoo ah maalin walbee dadka la dhibaateynayaa oo waxaan arkaynaa maalin walbo gabar cabanayso iyo wiil cabanaya, laakiin qofkii ay ka cabanayaan ma cadda ilaa hadda. Dadka way u naxaan oo fiidiyooyadii aa la sheergareynaa, way u naxayaan, way caawinayaan. Ayagana muhiimadoodu waxay tahay in la caawiyo oo ay helaan subscribe. Laakiin waxaa subscribe inaad ku raadisid tuhun, dad meel ku nool inaad tuhun la geliyo oo wixiina la caddeynin. Aniga Tiiti maahay. Qofkii qalad iga gala, dee bulshada haddaanba ka had waa ka hadlay, waxaan uga hadlaa si straight ah. Haddii kalena waa iska cafinaa, waa iska aamusaa, oo dadna ma dhahay magac ma sheegayo, saasaa la iisoo galay. Waxaan leeyahay, war hebel iyo hebel iyo hebel baa dhibkan ii geystay. Ciddii hebel iyo hebel danta noocaas ka lehna ha ogaato dadka noocaas waaye. Waa inaan bayaaniyo, waa inaan qeexo, waa inaan fasiro. Laakiin reeraa ligu cunsuriyeeyey, dee reerahaas ma ooyaan, abaayo, reerahaas ma ooyaan. Waa reero xoog leh oo xaqooda dhacsada oo waxa waaye isha dadka farka geliyo waaye maahe. Maxaa intee ka imaada adi? Macnaha reerka aa ka hadlaysid, macnaha oo lagugu cunsuriyey, dee ma aha reer la cunsuriyey karo. Dee dheesha ciyaarta kadaa. Haddii even qof walba horumaruu rabaa, kulligeen inaan kor noqonaa rabnaa, kulligeen inaan sumcad helnaa rabnaa, kulligeen inaan subscribe badna helnaa rabnaa, laakiin waa in wixii wax lagu heli lahaa la qeexaa loo baahan yahay. Okay, Malaysia joogtaa, ee nololaa u baahan tahay, waa tabar yar tahay. Okay, YouTube aa furatay, inaa wax ka heshidaa rabtaa. Bulshada Soomaaliyeed straight inaad usoo fariisatid oo aad dhahdidaa, wanaagsan, walaashiin Soomaaliyeed baan ahay, meeshaan waxaan usoo galay in aan nolol maalmeedka iyo kirada aan ka raadiyo. Waxaa idinka codsanaa, haddee Soomaalinimo jirto, in subscribe la iigu saaro. Waa usoo shaqo tegay meeshaan. Dadka Soomaaliyeed way kaanaxayaan, waa kuu saarayaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed inaa been qofna la ijaafaysto, youtuberada Malaysia waa dad xun dee, laakiin ha xumaadaane, dee hala qeexo yaa xun. Kulligood markii aan arkeenno waa dad wanaagsan, ilaan waa waxaan u jeednaa dad wanaag ku soo galaayo, dadku wanaag wax ugu sheegaayo. Ee qofkii xun farta toosaa loogu fiiqa. Dee ani taasaan warka ka aqaan. Gabadhan runtii way hadashay, waa la xumeeyey, waa ka naxay wixii loo geystay, maku faraxsani. Laakiin inay xaqiiq tahay waxaa ku ogaan karaa in dee qofkii wax yeelay ee magaciisa toos u qeexdo. Ilaan qofkii ay ka cabanayso waa qof caane oo la yaqaano. Ha tiraahdo hebel waaye, bulshada dhanna ha aragto oo wax mubaasharaha noqoto.
Ummadda in la jahwareeriyo oo meeshay wax u socdaan iyo meeshay wax ka socdaan la garan waayo, waxaa ka wanaagsan meeshay wax u socdaan in la helo si daawo loo helo. Waxaa la weyn lahaa qofkii gabar Soomaaliyeed ka soo oysiiyo haddii magaciisa lasoo caddeeyo. Waxaa la weyn lahaa micnaha qof xadgudub geysto, ilaa wuxuu dhihi lahaa qof walba beriyaa lagu soo fashi lahaa, qof walba wuu xishoon lahaa, ilaa qof walba dadaa ku xiran. Galmudug dadka ay isle leh eedee leedahay hadda Galmudugnimaa leegu cunsuriyeeyey oo hadda Malaysia ku nool waa dadka cadcadka ay u badan yihiin oo kasoo jeedo reer Xamarka ama reer Markoodka. Waa looga tiro badan yahay social media, 500, 400 ay haystaan. Dadkoodii dadka badanaa u saaran. Dadka gabadhan waa lee cunsuriyeeye dhooso, dadkoodiyaa aad gaarsiiyey min 400, 500. Dee dadkooda ha u qeexdo, hebelaa isoo xumeeyey, way ka soo ceshanayaan. Mar dambena xadgudubkaas oo kale ma dhici lahayn. Laakiin yaan lagu ekeenin magaca qofka, ma sheegay. Haddii aa cawanayso, fadlan magacana ku dar si bulshada ay u ogaato, aniga aa u ogaado. Aan haddii dan aan ka yeelan lahaa aan u doonanin, haddii aan muraad ka yeelan lahaa aan u raadsan. Marka waxaan leeyahay Soomaali ha israacdo, wax walboo la sheegayana ha ahaadaan wax daa furan oo daa hoostiisa aan la gelin. Video aan sii share garay, lana wadaag asxaabtaada, like-na saar. Waadna ku mahadsantihiin. Tan iyo kulantidan dambe, nabadgelyo.